Su-aashani waa su-aal ku saabsan magaalooyinka magacyadooda. Waxay ku odhanaysaa, sheeg magaca loo aqoon jiray magaalada ama magaalada Boosaaso.
Boosaaso waxaa loo Garoom miya, Qardho miya? Boosaaso maxaa loo aqoon jiray? Boosaaso magaceeda hore, Boosaaso ma dee ma garanay magaceeda hore. Magadiis baashood fogeyse.
Ardaygaasi kumaad guulaysan. Soo dhowow, adiga magacaa ku bilaabay.
Dhowi walaalo, magacaygu waxa weeye Hanad Cabdi Muuse.
Hanado, su-aashan waxay ku odhanaysaa, sheeg magacii loo yaqaanay magaalada Boosaaso.
Su-aashaa garamaayo wallah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ramadaanta iyo su'aalaha. Su'aalaha oo ku saabsanaan doona diini, maadi iyo sidoo kale dhaqan ayaa waxaa iska kaashay shirkadda korontada ee Tak iyo sidoo kale warbaahinta KF Media. Su'aalahan ayaa ah hal su'aal iyo hal hadiyad. Haddii uu qofku ku guulaysto su'aasha, waxa uu heli doonaa hal hadiyad. Soo dhowow, adiga magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Askari Qorn Ismaaciil. Waan dhowahay, KF Media ku dhowahay.
Weydiintan waxay ku odhanaysaa, sheeg magacay wadaagaan ragga, geela iyo dumarku.
Boqol waa boqolaya.
Weydiintaasi kumaad guulaysan. Soo dhowow, adiga magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Khaalid Xasan Cusmaan Cali. Waan ku dhowahay telefishinka KF Media TV.
Way magacyada magaalooyinka see isku tihiin?
Magaalooyinka kuwee? Hargeysa mise kuwa kale? Waan isku aada iskuma fiicin.
Su-aashani waa su-aal ku saabsan magaalooyinka magacyadooda. Waxay ku odhanaysaa, sheeg magaca loo aqoon jiray magaalada ama magaalada Boosaaso.
Boosaaso waxaa loo Garoom miya, Qardho miya? Boosaaso maxaa loo aqoon jiray? Boosaaso magaceeda hore, Boosaaso ma dee ma garanay magaceeda hore. Magadiis baashood fogeyse.
Ardaygaasi kumaad guulaysan. Walaal, soo dhowow, ada magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu walaal waa Xamse Cabdiraxmaan. Waan ku dhoway barnaamijka.
Xamse, su-aashan waxay ku odhanaysaa, sheeg magaca loo yaqaano ninka dumarka badan fura.
Ninka dumarka badan fura? Tani ninka dumarka badan fura talo maxaa? Ka qabo ma deeqan godad la odhan jiro horta ka dumarka badan qabee. Ka dumarka badan fura. Malaakaas waa xilma saaraa. Wallahi inaan ka aad u garanay.
Mahadsan tahay. Walaal, soo dhowaada, magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Mustafa Cabdisheekh Xasan.
Dhaqanka saa isku tihiin?
Wallaahi dee iskuma fiicnin, laakiin waan insha Allah waan ka jawaabaya.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa, sheeg magacay wadaagaan ragga, dumarka iyo geela.
Magacaas haddaan isku dayo waxaa weeyaan waa Deeq. Waa Deeq.
Mahadsan tahay, kumaad guulaysan weydiinta. Soo dhowow, magacaaga ku bilaabaya.
Walaal waan dhawey, waan idin salaamayaa. Magacayga maxaa Ismaaciil.
Maxamedow, su-aashan waxay ku odhanaysaa, sheeg magacii loo aqoon jiray magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso Sagal. Waa Sagal, Sagal baa loo yaqaanay waqtigii hore.
Mahadsan tahay, ma aha su-aashaas. Soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Wan Ibraahim. Waan ku dhowahay barnaamij telefishinka KF Media. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waayahay, maxaa filaysaa maanta?
Wallaahi dee inaan su-aashaas ku dayo aan filaya.
Waayahay, su-aashan waxay ku odhanaysaa, sheeg magacay wadaagaan ragga, dumarka iyo geelu.
Ragga, dumarka iyo geela. Magac guud oo markaa ka dhexeeya ragga iyo dumarka iyo geela. Meeshaas imika ma hayo.
Soo dhowaada, magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowey, magacaygu Axmed Sidi Xar.
Waay, weydiintan waxay ku odhanaysaa, sheeg ninka dumarka badan fura magaca loo yaqaano.
Ninka dumarka badan fura magaca loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa, su-aashaa garan maayo.
Soo dhowaada, magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Khaalid Xuseen Maxamed. Waan dhowey walaal.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa, sheeg webigii lagu tuuray Nebi Muuse.
Nebi Muuse Webiga Niil buu ahaa malaha. Webiga Niil buu ahaa malaha.
Saxday su-aashaasi. Khaalid Xuseen waxa uu noqday shakhsigii ugu horreeyey ee ku guuleystay su-aalaha maanta Ramadaanta oo idinka imanayay xaafadda Calaamadda oo iska kaashanay shirkadda korontada ee Tag iyo warbaahinta KF Media. Bal dareenkaaga?
Aad buu dareenkaygu u faraxsan yahay maadaama aan noqday guulaystii koowaad ee xaafadda Calaamadda. Waan hambalyaynayaa.
Soo dhowow, adiga magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowey walaalo, magacaygu waxa weeyaan Hanad Cabdi Muuse.
Hanado, su-aashan waxay ka odhanaysaa: sheeg magacii loo yaqaanay magaalada Boosaaso.
Su-aashaa garan maayo wallah.
Soo dhow walaa, magacaaga adoo ku bilaabay.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan.
Way, weydiintan waxay ka odhanaysaa: sheeg magacay wadaagaan ragga, dumarka iyo geelu.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi niyo. Cusub.
Kumaad guulaysan weydiintaasi, aad mahadsan tahay walaal. Soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waxaa idhahdaa Muniir Mustafa Nuur.
Muniirow, waxaad sheegaysaa magacii loo yaqaanay magaalada Boosaaso.
Boosaaso waa Boosaason. Maanisayn.
Tahay, kumaad guulaysan weydiinta. Soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Shukri. Fi Media.
Weydiintan waxay ka odhanaysaa: sheeg magaca loo yaqaano ninka dumarka badan fura.
Ninka hee Godorle, Godorle.
Kumaad guulaysan weydiinta. Soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdikhaliif.
Waay, Maxamedow, su-aashan waxay ka odhanaysaa: sheeg magaca ay wadaagaan ragga, dumarka iyo geelu.
Koos iyo deeq iyo deeqa.
Ay, ma aha su-aashaasi. Soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Saciid Xirsi Jaamac.
Siciidow, su-aashan waxay ka odhanaysaa: sheeg magacii loo aqoon jiray magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso, Boosaaso Bari dee, gobolka Bari. Gobolka Bari.
Waa mahadsan tahay. May, su-aashaasi maaha. Soo dhowow, adiga magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Taysiir Ciise Cali Nuur. Waa ku dhawey walaal.
Way, waxaad sheegaysaa magaca loo aqoon jiray magaalada Boosaaso.
Haddaa isku dayo su-aashaas, waxaa weeye Bandar Qaasim aa lahaa, Bandar Qaasim.
Mahadsan tahay, weydiintaasi waad ku guulaysatay. Taysiir waxa uu noqday qofkii labaad ee maanta ku guulaysta weydiimaha Ramadaanta oo iska kaashanaya shirkadda korontada ee Tag iyo sidoo kale warbaahinta KF Media. Soo dhowow, bal dareenkaaga.
Dareenkii aad waa faraxsanahay.
Daawadeen, intaasi waxay noogu soo dhammaaday weydiimihii Ramadaanta oo iska kaashadeen shirkadda korontada ee Tag iyo sidoo kale warbaahinta KF Media. Weydiimaha ayaa maanta idinka imanayay xaafadda Calaamadda. Intaanu weydiimaha weydiimo lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.